Laba raga inay isfarxumeeyaan iska dhaafay, ayagoo xumay fadaro sameeyaan. Ilaa shareecada Islaamka, ilaa waagi hore, ilaa waa wax oo siirada iyo Qur-aanka ku jirto waa jiraan dhacdooyinkaas dhaceen. Miyaa marka mala dafiri karaa? Waxyaabaha aniga la yaabkaigu ah wax waaye, kufsi inuu dembi yahay waa la isku raacsan yahay. Okay, maadaama inuu dembi yahay la isku raacsan yahay, hadduu dhaco wax lagu ciqaabo oo ay ka cabsoodaan dadka ha loo sameeyo. Sababta loo diidayo aniga ilaa hadda ma fahmin. 2013 ilaa hadda baarlamaanka wuxuu u baahnaa lahaa horta maalmo ayadoon idaacadaha wax kasta lagama sheegin karo, lianna wadankeena dad Islaam waaye. Waxyaabaha qaar inay naga suuroobaan diinina xataa ceebay nagu tahay. Waxyaabaha qaar in miidiyaha laga sheega maaha, laakiin waxyaabo badan waxaa jiro aniga waxaa sheegaya xogaala waa horta kufsi badan oo been abuur oo la sameeya jiro, mid saxoo dhacana waa jiraa. Laakiin waxyaabaha aniga la yaabkaigu ah wax waaye, kufsi inuu dembi yahay waa la isku raacsan yahay. Okay, maadaama inuu dembi yahay la isku raacsan yahay, hadduu dhaco wax lagu ciqaabo oo ay ka cabsoodaan dadka ha loo sameeyo. Sababta loo diidayo aniga ilaa hadda ma fahmin. 2013 ilaa hadda xeerkaa maalin kasta waa la celiyaa, marmarsiyaa loo sameeyaa, culumaa loo geeyey, caamaa loo geeyey, meel kastaa la tusay. Marka waxay ku tusee inay wax kale ku dhex jiraan oo maadaama oo culayskaas tirada badan in la saaro. Midda kale, waxaa arkaya in wax qarsan yihiin. Hadda maanta waxaa waaye Arbaco, Isniintiyaa la qaybiyey xeerka ayadoo la akhrinin. Doodaa meesha ka bilaabatay, ma ogeyno. Dadaa istaageen oo dhahayaan xeerkan waa laisku dusi rabaa, guddoomiye iska ilaali. Ani marka ma ogi, ani sideedaba ma ogtaa qof wax kufsatay ma ahane. Haa, waa akhriya ani hadda.
Dadka diidaayo
Dadku waxay sheegayaan ma ku jiraan qodobo qaar? Waxaa la sheegayaa dad isku jinsi oo kale waxay inay ku qoran yihiin.
Dad isku jinsi horta waxaa looga jeedaa laba rag ah, laba raga inay isfarxumeeyaan iska dhaafay, ayagoo xumay fadaro sameeyaan. Ilaa shareecada Islaamka, ilaa waagi hore, ilaa waa wax oo siirada iyo Qur-aanka ku jirto waa jiraan dhacdooyinkaas dhaceen. Miyaa marka mala dafiri karaa?
Meelaha qaar magaalada ganacsiyaa ka jiro oo meelo laiskugu imaado, waxyaabo qaar laga sameeyo, intaas la xaliyo soo kama horeysa in sharcigan la sameeyo?
Ma la dhihi karaa kordhinaysa kufsiga iyo faaxishadna badan.
Horta waxay u kala horeeyaan, adiga markay jirto waxaa ka cabsoonaysid oo aa is leedahay waxaan haddii laguu qabto waxaasaa kugu dhacaayo, iyo marka aad cabsoohaynin oo wax xeer oo yaalla aysan jirinin, waa kala gedisan tahay.
Waa gartay.
Hadduu xataa qofka xumaan samaynayo, haddii wuxuu ka cabsanayo uu jiro inaanan la ogaanin, uu waxaan qariyo ula dhuuntuu sameynaa. Laakiin hadduuse waxuu ka cabsada waayo, shaarica lala imaaha, wixii wax caadiya laga dhigaa, maalin kasta iska dhacayaan, waxay iska noqayaan wax caadiystayaala.
Waa garta. Waxaa sheegtay in xildhibaan, yani dadka intay soo istaageen ay diideen in sharcigan la dhammaystiro.
Marka
Xildhibaanada maa qayb ka ah dadka hadlaya inay waa xildhibaanee?
Xildhibaano waxaan ahay baarlamaanka ma joogo maaho. Xildhibaanka markuu wax diidayo waxaa la rabaa inuu dhaho waxaan iyo waxaanan diidanaya, waxaan ku diidanaya waxaan iyo waxaan.
Marka micnaha xildhibaanada diida faraha ku godan
Laakiin waxaan si duuda si guuda iskaga diidaya. Yacni waxaa jira wax Soomaalida laba problem Soomaalida way qabtaa. Si guud Soomaalidoo dhanba sharciga ma jeclo sharciga in laisku dhaqo, waa ka cabsoodaan. Ama sharci muslin ha ahaado, ama mid xeeroo lagu heshiiyo, ama kitaab ha ahaado, ama mid xeeroo lagu heshiiyo, way ku adagtahay sharciga inay hadda soo annaga xildhibaano ma nihiin, xeeroosaada noo yaalo ha lagu dhaqmo soo ma lihin. Aaday noogu adagtaa xildhibaanada inay sababtu maxaa ahay hadda baarlamaanka marka salaada labaad in lasoo laabto waay. Hadda waa maqlaysa ma in laisyeeriyahay xeerka ogol.
Dadka qaar
Dad badan oo xeerka lama ilaaliyo dhahayaan hadda maqan oo baxay.
Aad iyo aad.
Marka la dhihi karaa Soomaalida wax walba afka baarkiisa ka tahay.
Yes, sidooda Soomaalida fulinta cid kasto, xildhibaanoo, culumooy, ganacsatooy, dadka guryaha maamooyinka iyo ilmaha joogo, aabayaasha, dadka Soomaaliyeedoo guud Sideedaba way ku adag tahay inay xeer ama sharci yaallo sida saxdaa loo dabaqo.
Gudbi karaa marka.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.